Gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, Axmed Ciise Cabdi, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta hay-adda Havoyoco ee gobolka Sanaag, ayaa kormeer kusoo gala bixiyey mashaariic dhinaca waxbarashada oo isugu jira dayactir ballaadhin iyo dib u habeyn oo hay-adda Havoyoco ay ka wado deegaanada Ceeldhaliile iyo Karin oo ka tirsan degmada Ceerigaabo. Waxaana ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay madaxa xafiiska Havoyoco ee gobolka Sanaag, Xasan Axmed Xayiir, oo sharaxaadna ka bixiyey mashaariicda wax ku oolka ee hay-adooda deegaanadaasi ka fulinayso.
Waxaanu maanta kormeer booqasho ah ku tagnay, booqasho kormeera ku tagnay deegaanada ay ka mid yihiin Ceeldhaliile iyo Karinta. Deegaanadaas oo uu ka socdo mashruuca Ilmaha Waxbar. Hawsha aanu maanta u soconnay aanu kormeeraynaa waxay ka mid tahay labadaa magaalo ama tuulo ayaa waxaa ka socda dhismayaal, fasallo cusub la kordhinayo iyo dayactir guud oo lagu sameynayo dugsiyada kalaasyadii hore ee ka dhisnaa dugsiga. Labadan deegaan ee aanu maanta kormeerayno waxay ka mid yihiin 9 tuulo oo sida oo kale iyagana aanu ka wadno dhismayaal, fasallo cusub iyo dayactiro kalaasyadii ama fasalladii hore u jiray ee dugsiyadaas. Hawshaa dhismayaasha iyo dayactirka isugu jirta ee Havoyoco ahaan aanu ka fulinayno gobolka Sanaag waxay ka mid tahay mashruuc muddo ilaa 3dii sannadood iyo dheeraad ee u dambeeyey aanu ka wadnay gobolka Sanaag. Mashruucaas oo magaciisa la yidhaahdo Ilmaha Waxbar waxa ujeeddadiisu tahay ama muhiimaddiisu tahay, haddaan isdul taago, sidii ubadka gaadhay da'da waxbarashada ee aan helin fursad waxbarasho loo siin lahaa waxbarasho, isla markaana kuwii hore ee ardaydii hore ee jirtayna loo tayin lahaa waxbarashadooda.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay waayeelka iyo waxgaradka deegaanadaasi oo hay-adda Havoyoco uga mahad celiyey mashaariicda wax ku oolka ee ay deegaanadooda ka fulinayso.
Waxaan mahad u celinaynaa hay-adda Havoyoco iyo wasaaradda waxbarashada oo inta badan noo keentay iskuullada, iyo hay-adda Havoyoco oo galaasyadii hore noo dhistay.
Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa Havoyoco iyo cidda ay ka soo qaato contract-ga. Waa nala hawlgashay si fiicanna, waa nala hawlgashay. Wax dambena waa ka sugaynaa, ballanqaado dambe oo naloo kordhiyo.
Marka hore waanu u mahadnaqaynaa hay-addan Havoyoco oo fulinaysa mashruuca.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, Axmed Ciise Cabdi, oo isaguna ku dheeraaday muhiimadda mashruucan, isagoo si weyn ugu mahad celiyey hay-adda Havoyoco.
Maanta waxaanu kormeer ku wadnaa ku jiraa Karin, waxaanuna soo marray Ceeldhaliile. Waa mashruucii ay bixisay UNICEF ee ay u soo dhiibtay Havoyoco, qaybtiisii u dambeysay oo ah fasallo la dhisayo. Karin waxay ka mid tahay kuwa fasalka loo kordhinayo. Marka communitiga iyo dadweynaha iyo waxay isla qaateen iyo Havoyoco iyo wasaaraddu, communitiga iyagoo mahadsan, inay iyagu wax ku darsadeen halkan fasalkan Ceeldhaliilo oo kale. Waad arkayseen, fasal baynu ka soo eegnay. Fasalkaa waxaa iska kaashaday dadweynaha, UNICEF, Havoyoco. Waa wax keenso aan wax kuugu dareen.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.